Kan la dagaalamayo caayaya oo kan weeye, laba dabana ku dhunkada wey, walaalkii baa taa yidhahdo wey. Fariin baa ku jirtaa guddoomiye muxuu ahaa inaa ifla, Allah u naxariisto, geesigii weynaa ee muxuu ahaa uu yidhi Guuleed uu lahaa Cabdiraxmaan, xil baa kaa saran midnimada iyo urkan lasu keeno. Waa runtii weeye, xilka weyn anuga saaraya, waddo kasta waan u maraya, nina ugama gabanaya in ururkeenna midoobo, ummaddeennna midoodo. Geed walbaan u fuulaynaa, waana bilaabaynaa, rag baana hawl wada inta horta ha gaadho. Waxaa weeyaan qofka walaalka intuu cadowla joogi lahaa, aniga agteeda ha joogo, ha caay aniga hadduu rabo, wuxuu rabaa iga sheego, wuxuu rabaa iga sheego, laakiin agteeda ha fadhiyo. Amnigana ha la ilaaliyo. Waxyaabo badan baa hadda, xanuun badan baa soo baxaya, indhaha jeexo waa inay furnaadaan wey. Dad badan baana nacab, waan garan weyne waxaana lagu nacanay. War xaqeenaan doonayna annagu Soomaali miyaan duulaan ku nahay? Maya. Ma cid kale duulaan ku nahay? War qoladaas muxuu ahaa mactabka qabtaan iska celinaynaaye, tii baa naloo diidan yahay, xagga dambe naloo dhaljeel la rabaa. Indhahaynu ha furnaadaan. Miyuu ugu gaabtay? Indhihiina ha furnaadaan. Amniga dalkeenna waa muhiim weeye. Amniga ka qaybgala, hay-adaha amniga jooga haddaad wax khatar aragtaan u sheega. Waxaa weye dowladdeennu haba tabar darnaata, indha la'aato, waa dowlad. Waxaa weeyaan dowlad la'aan bay dhaantaa. Dowlad sideeda dowlad xun dowlad la'aan bay dhaantaa. Dowladdan Ilaahay baa iskaana baday, dhib badan baa lagu hayaa. Waan sheegay marba kama qarinayo, korna waa laga shidayaa, hoosna waa laga shidayaa, marka meel dhexay ku shiilmayaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan maanta ugu faraxsanaa in muddaan kala maqnaynoo aad baan idinku xiisay. Waa farxad weyn bay ii tahay inaan arko gabdhaheenni iyo dhallinyaradeenni iyo odayaasheen iyo culimadii inay wada joogaan halkan maanta, nafta horayaashii. Nafsigu mar wuu raagaa, laakiin mar walba meel cidlaa kuma dhaco. Maanta inaan nabad qabno, dalkeenu nabaduu yahay, kuwiina dhibayeyna ay ololeen, waa Ilaahay baa loo mahadiyaa. Inaan xaq ku dagaalamayna halkaasaa laga garanayaa. Marka aad yaan loo rajabeelin, ta kalena way iman doontaa haddii la yidhaahdo. Shacabkan xaqiisa wuu heli doonaa, wuu xoroobi doonaa. Inaan anagu gaarayno, inaan gaarayn, Ilaahay baa taladeeda iska leh, laakiin waa la hubaa ummaddan inay xaqeeda heli doonto, aayaheeda ka tashan doonto, xoroobi doonto. Cidna kama cabsanayno, mana qaranayno, ama Addis Ababa aan joogno, ama aan Washington joogno, ama aan Jigjiga joogno. Ummaddan in la gumaystay, in la dhibaateeyey, cidna kama qaranayno. Xaqaaga nabadna waa lagu raadiya, qorna waa lagu raadiya, wax u dhexayna waa lagu raadiyaa. Intaba diyaar baan nahay haddaan nahay Soomaali. Haddaan nahay muddo badan dagaal baan ku raadinayna, nabadna waan ku raadinaynaa. Laga yaabo berri inay timaado haddii xaqeenna aan weynin, haddana waddadii kale ku noqono. Laakiin xilliga hadda la joogo waxaan aaminsannahay xaqii inuu soo bislaanayo, annagoo maxabad ridin, annagoo dhib badnaba aan marin, wax badanaa heli doonaa, Ilahay ka rajaynaynaa. Taa iyo intaasa kaga baxayaa. Qodobo badanoo wiilashii dhallinyarada halka ay ka hadleen yaan ku bilaabayaa. Jooxo qofka soo gala hunguri uma soo galo, qabiilna uma soo galo, inuu asagu faa'iidaysan uma soo galo. Wuxuu u soo galaa ummaddan dulmanee baaba'day xaqooda inuu raadiyo oy xorowdo insha Allah. Wareegtana kusoo qori doonaa xeerka jooxo. Weligiina wuxuu ahaa, naftawaryaashuna saasay ahayn, annagu qabiil ma nihin, Soomaali baan nahay. Cidda wax ka hooseysa raadaysa naga mid ma aha. Waxaan arkayay waayadan reeraheenu maalin ba islaynaya, dhibaata dhex maraysa. Inaan ka naxno oon u gurmanno oo aan la dagaalano fikirka qabaliga ah yaa waajibka waa xubinka jooxo. Xubinkii jooxo ee dood qabiil ama dagaal qabiil ka qayb gala naga mid maaha, naga mid maaha. Qofka doonaya qabiilkiisa inuu raadiyo, ama ugaas ha u noqdo ama muxuu ahaa waranle ha u noqdo, nina kama hor istaagayno. Laakiin qofka jooxa magaca wata, calanka qofka wata, ummadda Soomaaliyeed xaqeeda inuu raadiyo yuu u istaagay, waa dulmi. Marka walaalkii haddii la dilo, anigu qabiil uguma aari karo jooxa, anoo gudoomiye jooxa ah, walaalkii aabbahay hooyada dhaleen. Marka xubnaha jooxa waxaan uga digaynaa, wixii hore u dhacayna way dhaceen, wixii hadda laga bilaabo wareegta soo baxaysa insha Allah waan wadnaa, dhamaystirkeeda socda. Annagu qabiil ma nihin. Dadkayga dhiigooda ama ha isku lahaayeen qabiil ama gumaysi ha dilo ama muxuu ahaa falxumo kale ha u dhintaane, inaan ka naxno mooye kuma farxayno. Reer hebel lama nihin, qabiil lama nihin, Ilaahay baa nagu og. Qofkii xubinka jooxa dhab ah oo Ilaahay u dhaartay, dar Ilaahay u dhaartayna ma aha qabiil ma aha. Taas ballan ma noo tahay?
Xubnaha JWXO balan manoo tahay? Shuhadadii saas ahaayeen. Reer waxay isleenayeen qoryo wataan baa labada wiil meydkooda iyo dhaawaca wada qaadanayeen. Marka waa nasiib darro hadda inay cudurkaana soo gelgelayo. Qabiil ma nihin, ummad Soomaaliyeed baan nahay. Ummaddaas laga bilaabo ilaa muxuu ahaa Liibaan iyo Daawo, ilaa muxuu ahaa City inta udhaxaysa, ilaa bariga galbeed, dadkeena meesha jooga waxaan doonaynaa xaqooda inaan helno, inaan xor inaan doonaynaa. Nin xorriyad doonayna qabiil ma noqon karo. Qabiil meel ma geynayo nin xorriyad doonaya. Marka taas xubnaha JWXO waa uga digayaa. Kow, Ilaahay hanaga najeeyo. Xubnaha yara qumbucdayna maanta laga bilaabo hawsha ha joojiyaan. Intaas kaga baxaya. Abwaanka iyo xubnihii ka dambeeyeen oo ku mahadsan yihiin. Agoonta iyo shuhadada iyo gabdhaheenii la faraxumeeyey, odayaasheenna gablamay. Reeraha waxaa jira hal ilmo usan u harin, wiil iyo gabarba, oo dabkooda aan la shidinba. Xanuun badan bay nagu haysaa, laakiin maxay waxaa ugu dhacaan? Waxay waxaa ugu dhacan inay ummadooda xaqooda la helo, xorriyaddooda la helo. Marka mararka qaarkood weli xanuunkii wuu nahaya, maana xoroobin. Marka ha u qaadana inaan aanan ogeyn xanuunkooda. Habeenkii waan ku riyoonaa nafta waraashaydii. Agoonta qayladooda way noo imaanaysa, way gaajaysan yihiin, way rafaadsan yihiin, way dulaysan yihiin, waan ognahay. Laakiin haddaanu urur samafal noqono, ku mashquulno naftoodii, kii kalaa naga fakanaysa. Marka labadu waa isku wadaynaa. Marka qof kastoo JWXO ah, adiga aabbihi hooyi waa agoonka. Rajada waa isugu kaan magaca agoonka baa bartay, rajadii agoonka waa isku hal weye. Aabbihi hooyi kii dhintay waa ka maqan yahay meesha. Qaar badan waxaa weye nool oo aabbayaasha nool yihiin oo waxba haddan aan agoon dhaamin baa jira. Nafta horayaashii kulli wada gaajaysan yihiin. Carruurtoodii afar afar guur gabdhood bay guursadeen, waxay lahaan waad dhimanaysaa, wiil ka tag iyo gabar ka tag. Agoonka ma dhaamaan laftoodii. Marka waxaa weeyaan kulliga waajib baa naga saaran, ama qof qof aan ugu qabano ama jamaad aan ugu qabanno. Waa ka xunnahay maanta in halka laga hadlay dhibaatada agoonta haysato. Taa marka waxaa weye insha Allahu waxaa weeyaan wax ka weyn baan raadinaynaa, ayagana ma iloobayno tabarteenna. Laakiin marar badan weli xanuunkii u nahaya, weli maana xoroobin, weli awood maana qubsan, weli sidii baan jabhaddii u nahay. Maryahan xukunka aan qabnaa u malaynayna macno leeyihiin, weli sidii baan u qaawannahay. Inta dalkeennu gumaysi ku jira waan qaawannahay. Baahina kama baxayno, wax kale kama baxayno. Marka waxaa weeyaan aan u dadaalno wixii ay u dhinteen aabbayaashood iyo hooyooyinkood, intayna nool inaan raadino, aanna ka harin. Taasaa sal noo ah. Intaa haddaan ka gudbo Geeska Africa, waataan idiin sheegay, waxaa weye nafsiyo badan baa jira. Waxaa weye waxaad moodaa saacan inuu hadda joogo. Waxaa weeyaan si nabadgelyaan xaqeena ku rabnaa, waxaan doonayna waan ognahay. Ayaa ka tashiga shacabkan waa muqadas weeye, cidna kama qaranayno, ninna ugama cabsanayno. Dadkeenna waxay doonayaan in la weydiiyo moogi, nabad Geeska Afrika kama dhalanayso. Kuwa walaalaheena ee isle hadday joox dagaal qaata ama dowladnimadiina cariiri gashaan, oo u sheegaynaa goobta aan galno waad u dhimanaysaan. Soomaaliya xagga joogta, xadka ka xigta, haddaan khayr helana waad ka faa'iidaysaan. Idinka laftiinu hayloobina qadiyadan, qadiyad Soomaaliyeed weeye. Qolyaha xagga ka jira, muxuu ahaa, buurta ka jira, muxuu ahaa, Kaaramada xagga iyo kashishi ka jirana waan u sheegaynaa, Soomaali baan nahay, xaq baa naga maqan, ma aamusayno. Geeska Afrika nabad nabad cidna kuma cunayso. Muxuu ahaa, daafi iyo maxay ahayd baashi kaleto, qoshora miyaa la yidhaha baasha? Waxaa weye ugaali ma cunaan kuwa, waxay cunaan baashi. Waxaa weeye nabadda Geeska Afrika waxay ku jirtaa dadkan iska midmadoo gaajaysan halkaa fadhiya wada dhudhuuban, ciyaar ma aha. Hugunkooda keliya dad badan ku filan. Nabaddu waxay ku jirtaa xaqeena in nala siiyo, nala xurmeeyo, dhulkeenna la ilaaliyo, si sharaf leh aan ku noolaano. Haddaan kala tegaynana sharaf baan ku kala tegaynaa. Kolley ma kala tegayno, Ilaahay baa meesha nagu abuuray. Kuwa hadda aan ugu nacabnahay cadowga, berrito iyo beri dambe waan wada noolaanaynaa. Dantaas Ilaahay baa iskaana baday, laakiin waxaan ku wada joogi karnaa sharaf iyo karaamo. Qolada ruuxeeda ayadaas kale loo daayo, waxay la wada qabsan kara la qabsado. Hadday taa diidaan, ayaguna maxaabiis weeye. Adduunka dalka ugu fakrisan 176, marka darajada fiir meesha u hooseysa, dhowr iyo toban dal baa ka hooseysa Itoobiya. Maxaa heerkaa gaarsiiyey? Waa dulmiga shucuubta laga gelay wey. Keligeen ma aha shucuubtu, koonfur bay jiraan, galbeed bay jiraan. Wax badan baan hadda baranayna. Waagi hore keligeen ismoodayni. Waxa Itoobiya la yidhahdo qolo qolo gumaysta ma jirta, nidaam baa dadka gumaysta. Nidaam la dhisay 100 sano ka hor oo weli aan burburin, kii imaana salaalkii buu fulaa, waa lagu qasbayaa. Marka nidaamka inaan haddii wax ka bedelno, salka xiidada laga siibo oo nidaamka dadka xuquuqdooda ogolaan la keeno, waan ku hawlannahay, mana ka harayno. Meel fiican waa maraysaa, waa ina sii nuglaanaysaa. Nidaamka waa burburi doonaa. Nidaam isku duuloonaa Itoobiya ka dhamaaday, nidaam gumaysi uu ka dhamaaday, nidaam boqortooy uu ka dhamaaday, nidaam dictator uu ka dhamaaday.
Nidaam muxuu ahaa aan dimuqraadiya kama hirgelayo. Dimuqraadiya hadday timaadana qof walba xaqiisu helaya. Qoomiyado badan yaan isku hadda muxuu ahaa ujeedanahay, waa la hardamayaa, hardankaana meel fiican ba kaga jirnaa, waan ka muuqannaa. Waxaan idiin sheegayaa, hamoodina calankaas iyo magaca inuu ciyaar yahay. Meeshaan saa u soo istaagno dadku way gariirayaan, ka ugu sarreeya kan ugu hooseeyaba. Wax kalena kuma imaan, waa xaqa aan doonayna iyo waxa xaqa. Xaqu waa ka adagaya dulmiga. Qofka xaq raadinaya dulmiga ka adagaya. Bal tuug fiiri adiga, bur 100,000 bur ha wata, haqal isla weynaadaba wuu foorsan marka runta lala soo hor istaago. Marka xaqa shacabkaygu waa xoog badan yahay, mana ka harayno. Xubinka jooxana geesnimo inuu yeeshaa la rabaa. Waxaa laga rabaa shacabka muxuu ahaa naftuuriyaalka joogay baa u hadlaya, dadkeena inaan xariisana loo baahan yahay, xaqooda u doodno, dhulkooda ilaalino, dhibaatada haysta ka hadalno, oonkooda, dagaalkooda, gaajadooda aan diidno. Hadda wafdi jooxa baxay oo aaday Doollo. Aad baan uga xunnahay Doollo waxa ka socda, aad baan uga xunnahay waxa Birqoodkeeda ka socda, aad baan uga xunnahay waxa ka socda halka Elala iyo ka socda, aad baan uga xunnahay halka iyo Dhanaan iyo Iimey wax ka dhacay meelahaas. Shacabkeennu waxaa weeyaan maanta dhiig inuu iska daadiyo xaq ma aha. Cid dulmana xaqoodii maqan yahay in ayadu isku soo jeesto, qoryaha xuntee la orado. Shalay markii muxuu ahaa halka lagu wada kufsanayay gabdhaheena, qoryaha xaggee ma jireen oo kulligood gabdhahooda lagu hor kufsanayay? Hadda maxay isugu xiniyo weyn markaa nabadda timid? Ama geesnimadii shalay maxaa loo arki waayey? Markaan Tigray la dagaalamayna hal qori ma maqasho, qabiil ba qabiil laadaya. Xaggee jireen shalay? Gabadhaa walaashaa marka horta lagu kufsanay qoriga maxaad la ordayda? Hadda ad wiil walaalkaa kula ordayso, muxuu Tigreega xumaay meesha orday, meesha marayay. Waa dullinimo wey. Qalbiga ayaan xor ka ahayn. Jooxa qalbiga xor ka tahay. Annagu waan xorownay. Xorriyadda waxay ka bilaabataa qalbiga, qalbigay ka bilaabataa. Waxaa weeyaan waxaan u sheegaynaa qolyaha qoryaha meelaha la ordaya ee dadka isaga kaa nalaynaya, ujeeddo kasta ha yeeshaan. Anigu waxaan aaminsanay in gumaysi ka dambeeyo, in laga shaqaynayo shacabka in la isku dilo. Ilaa 67-dii ilaa muxuu aha 90 iyo muxuu aha 2018-kii reeraheenu isma layn. Jabhaddii dhibadada soo timid, ONLF baa ku xigtay, dadkaa isma layn weligood. Hadda waan fagaarayaashii ka soo baxnay lagu dagaalamaya, halka nimid xaggaa naloo dabamaray, reerihii baa la isku laynaya, dhul cidlaa oo daaqa ayaa lagu dagaalamaya. Macdan kuma jirto, muxuu ahaa, janno kuma jirto. Hebel baa laba qoosho baa lagu siinaya meelaha kore laga soo beriyey, yaa nin walba ordaya babababa. War maxaad ka helaysaan? Maxaad isku dilaysaan? Dad islaam baa tihiin. Diinta islaamka waxay leedahay qofka xaq moog wax kale kuma dili kartid. Xaq miyaa isku dilayaan? Xaq iskuma dilayaan. Magaca Ilaahay daraadii miyaa isku dilayaan? Inay kor u qaadaan iskuma dilayaan. Xaqa dhulkoodii gumaysigaas in la dagaalamay isku dilayaan? Iskuma dilayaan. Anaa qooreen, ana ree hebel ka war ree hebel, ree hebel ka fiican ma jirto. Kulliga ma baan nahay. Dadka gumaysti kulli waa gum wey, waa nin gumaystaa. Qofka sharafta leh waa qofka gobta ah weeye oo xorta ah. Marka Soomaalida ogaadaya maanta inay qabiil isulayso waa xaaraan weeye, waa xaaraan weeye. Waxaan leenahay fariintan u farayno waxaa weeye shacabka u sheegayno dagaaladaas ma soconayaan. Waa laydin duleyn, waa laydin kala qaybin, hebel hebel baa lagu mashquuli, cadowgiina wuu raaxaysan, wuu nasanaya. Marka taa iyada waxaan leenahay xubnaha joox meelay joogaanba fariinta meel ba ha gaarsiiyaan, yaanay ka qayb galin. Qofkii jooxa oo dagaal qabiil ka qayb gala, Ilaahay mana baryo dhaqso in naga qaado. Jooxa maaha, ha waa inuu ku dagaalamo, inuu waxa baabi'iyo dadka walaalihiya kan la dagaalamayo caayaya oo kan ka kan weeye, laba dabana ku dhunkada wey, walaalkii baa taa yidhahdo wey. Fariin baa ku jirtaa guddoomiye muxuu ahaa inaa ifla, Allah u naxariisto, geesigii weynaa ee muxuu ahaa uu yidhi Guuleed uu lahaa, Cabdiraxmaan xil baa kaa saran midnimada iyo urkan lasu keeno. Waa runtii weeye, xilka weyn anuga saaraya, waddo kasta waan u maraya, nina ugama gabanaya in ururkeennu midoobo, ummaddeennuna midoodo. Geed walbaan u fuulaynaa, waana bilaabaynaa, rag baana hawl wada inta horta ha gaadho. Waxaa weeyaan qofka walaalka intuu cadowla joogi lahaa aniga agteeda ha joogo, ha caay aniga hadduu rabo, wuxuu rabaa iga sheego, wuxuu rabaa iga sheego, laakiin agteeda ha fadhiyo. Marka taas insha Allah ayadana kulli aan ka wada qayb galno. Waxaan rajeynaa ummaddan inay midowdo. Guud ahaan Itoobiya isbedelaa ka socda, isbedelo ballaaran baa ka socda. Waxaa la sheegaya in wadahadal uu dhici doono qaran, inuu dhici doono in kale ma ogi, shaki baa naga jira, laakiin annagu xaqayna mar buu taagan yahay. Shacabkeenna waxaa weeyaan ismaamulkiisu waa muqadas, ayakatashigiisu waa muqadas, midnimada luqadiisa iyo dhulkiisa waa muqadas. Dhulkeenna lama kala qaybin karo. Afkeenna afkeenna weeye, dhaqankeenna dhaqan Soomaaliya weye, diinteenna Islaam weeye. Dadyo kale haddaan wax naga dhexayno isfahmi karno, wax qaybsana arrin waa ka wada hadlaynaa, laakiin waa muqadas aayaha ummaddan. Anigu kuma gorgortami karo, idinku kuma gorgortami. Jooxa annagu xil baan qaadnay. Jooxa haddaan nahay Haddaan kari weyno, waa inaan dadkeena u yeerno raano. Waan ku khasaaray, tabar baa noo diiday. Tashada awoodeen baan ka dhaxalnay. Geeshkii waxaan ka dhaxalnay Nasrullaahi, Leegaan ka dhaxalnay, SYL baan ka dhaxalnay oo 40kii kacday. Waxaa noogu xigtay, muxuu ahaa, Leego, maxaan ahaa, Nasrullaahi khayralaasi. Waxaa noogu xigay geeshkii, waxaa noogu xigay WSLF. Annagaa wadna calanka. Haddii nalaga xoog badiyo, tabaraan beelno, wata Ilaahay wey. Laakiin dadkeena aan sheegno dhahno, war waa kari weyne, qolo kala samaysa naga fiican. Laakiin kuma gorgortamayno qadiyadeenna, kuma gorgortamayno. Jooxo hogaanay leedahay ama xubin jooxa, insha Allah kuma gorgortamay qadiyadan. Waanu taagannahay, wanaag iyo nabadgelyaan ku raadinaynaa. Haddaan weynana wixii nala gudboon baan yeelaynaa, laakiin marna shakigiisa idinka gelin. Qaar baa meelaha waxay ka oran Cabdiraxmaan baa iskaga jooga, waxba waa la sheegayaa. Waxaan hadda 70kii baan ku dhowaayay, anoo waxaa way 16 sano jira halkan ka bilaabay. Hadda maxaan heli haddii xoolaan qaato? Maxaaba ii harayba? Waxaa ii harayba waa maalmaha tiriye wey. Laakiin maxaan ku faanayaa? In boqolaal kun ay qaadatay fariintii Jooxo. Yani ma shaqlaynaya maanta, waan faraxsanahay. Haddii meelaha haddii hadda intaan meelaha ka qayliyo ayar ladii khaarijiye, waxaa weye boqolaal kun dhiiggayga wuxuu noqon doonaa sida calanka boqolaal waxba u soo baxday, gabdha iyo wiilal bale. Marka maanta meelaha wax u doonto ma joogo. Waagaa yaraa waan doonan lahaa. Yaa dowladda Soomaaliya wax walba waa noo ogolayd, waan heli lahayn. Ma jirto. Marka waxaan doonanayno hadda xaggeen ku cunayaa? Inteen cuni karaaba? Inteen joogiba? Waa in yar wey. Marka 100 sano bakti ku afur waa ka weynaa insha Allah. Taas xubin kasta jooxana saas weeye. Waxaa weeyaan qofku ha wareego, ha wareego, dhaarta la dhaartay waa qabanuun. Qofkii naga tagana meel fiican ma gaaray, waxba ma dheefayo, wuu tuqsanan marka dambe. Marka biidnillahi kariim halgankeennu wuu fiican yahay. Waajibaad badan baana saaran hadda. Waxaana saaran hadda dadkeenu beerihiina way go'ayaan, in beeraha lagu caawiyo xubnaha jooxa, beeraha inay ka qayb galaan wey, ayaguna inay wax ka fashaan. Kolley hadda maaga Jijiga wax ka falatay, laakiin kuwa xagga jooga way dadaal badan bay wadaan. Gobolladii la tago, baadiyihii la tago, shacabkii loo tago, la hanuuniyo waa laga maarmaan wey. Dadka in la abaabulo dibadii gudaba, xaqeenna kornaan u qaadno. Waxaa leeyahay hadal baa dhacaya gobollada, degmada, meel walba. Waa ina xubnaha ugu badan ay galaan, ururada bulshada la diiwaan geliya galaan weye, aan ka qayb galno weye. Maxaan uga qayb galaynaa? Haddaad maqan tahay dherigan, waxaa la yidhi, muxuu ahaa, nin waxaa la yidhi nin maqan siciisa haddii bidhahdo soolama oran waa saa dheriga qofku u dhawaa kala baxa. Waa dhex fadhinaynaa ilaah meel muxuu ahaa munuumunaha yidhahdaan. Annagu saas baan nahay. Waxaan doonayna waa naqaanaa, meeshaan u socna waa naqaanaa, horaan u sheegnay, cidna kama baqayno. Amnigana hala ilaaliyo. Waxyaabo badan baa hadda, xamo badan baa soo babaxaya. Indhaha jeex waa inay furnaadaan wey. Dad badan baana nacab, waan garan weyne waxaana lagu nacanay. War xaqeenaan doonayna annagu. Soomaali maan duulaan ku nahay? Maya. Ma cid kale duulaan ku nahay? War qoladaas muxuu ahaa mactabka qabtaan iska celinaynaaye, tii baa nala diidan yahay, xagga dambe nala dhaljeel rabaa. Indhahayna ha furnaadaan. Miyuu ugu gaabtay? Indhihiina ha furnaadaan. Amniga dalkeenna waa muhiim weeye. Amniga ka qaybgala, hay'adaha amniga jooga haddaad wax khatar aragtaan u sheega. Waxaa weye dowladdeenu haba tabar darnaata, indha la'aato, waa dowlad. Waxaa weeyaan dowlad la'aan bay dhaantaa. Dowlad sideeda dowlad xun dowlad la'aan bay dhaantaa. Dowladdan Ilaahay baa iskaana baday, dhib badan baa lagu hayaa. Waan sheegay marba, kama qarinayo. Korna waa laga shidayaa, hoosna waa laga shidayaa. Marka meel dhexay ku shiilmayaan, xogaa hungurigana wuu jiraa. Calaa kulli xaal, marka yaa waxaa weeyaan waa dowladdeena ina dhib gaara ma rabno. Wixii xooga hala siiyo, waxay ku xumaadaan waan u sheegaynaa kor iyo hoosba, laakiin mar walba waan xurmaynaynaa maadaama si nabadgelyaan ku joogno. Hadda ninka meesha jooga in la xurmeeyo waajib weeye. Asagoo nama xurmeeyo wuu nacaya marar badan kuwa meelaha jooga, laakiin ma caayano. Waa dowlad magaceedna u taagan wey dowladda Soomaalida baa dowlad deegaanka Soomaalida. Markii la calanka meesha la taago, waxaa weye sharaf weyn bay noo tahay. Marka insha Allahu dantiinana qabsada, ummadda xaqeeda ha loo istaago, dhulka hala fasho, hala shaqaysto. Jooxa xoolo ma hayso, waxba idinma tari karto. Ba gabdhaheenii wada baaba'ay, agoonteenii waxba idinma qaban karno. Waxaa weeyaan waxaan hadda qofku qaban, laakiin waxaa weeye wixii aabayaashiina u dhinteen waan u taagnaa, waa gabdhaheenii u baaba'een, kama harayno. Taa maan hadda qaban karnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka taasaan idinku waaninayaa. Shacabka Soomaalida waxaan u sheegayaa, ninna adduunka ninna waxba bilaash kuguma siiyo. Adduunka xaqaaga haddaadan u istaagin, waxaa weye South Africa 83 sanay boodboodayeen.
Ma aqaan, marmar bay wax meel yar bishu ka siin jireen. Qori kumayn qaadan xorriyaddooda, boodbood bay ku qaateen. Ninka muslimka waa geesi weeye, waa inuu istaageero xaqiisa weeye, dulmiga diida weeye. Annagu muslim baa nahay, annaga ka wada muslimsan cid walba, annagaa Ilaahay uga dhow. Intaasoo shahiid baa halka taalla. Shahiid maxaa nool shahaada dhiigooda bilaash ya bilaash ma aha. Kaasaana difaacaya xaqooda, dhiigoodana difaacaya. Saas Ilaahay arkiisana saaran. Qofku waktigu markuu dhimashadu waa xaq weeye, waan dhimanaynaa. Qofku wuu dhiman, ama halka ka turunturo oo dhac, ama muxuu ahaa baashi ladaa, muxuu ahaa cunto ku meergaday, ama xabada kugu dhacdo ya, ama covidka la sheegay, waa la dhimanaya. Taas Ilaahay baa qoray, laakiin waxaa weeye sharaf baan ku dhimanaynaa. Marka insha Allah waan badiyay hadalka, marmar baan xoogaa yara ku laadaa. Waxaa weeye nabadgelyada waan ilaalinaynaa, wanaag baan doonaynaa, Etoobiya waan wada hadlaynaa, xaqa nabad baan ku rabnaa nagu siiya. Wax badan baa naga maqane, waxa ka horeeya waxa ka dambeeya waan rabnaa. Kow baan rabnaa, labaan rabnaa, saddex hore, afar, shan baan rabnaa. Waataan sheegaya waxaa weeye meelahan gabdhaha yarka ee meelahan yaa Allah agoonta korinaya, meesha intay laba xabo ka soo qaataan saliidii meesha yaa banaanka loo fadhiisanaya, markaas inta la xarashaa sabab loo dhoofinaya. Yani dulmigay ka mid tahay ganacsiga, dulmi baan laga hayaa, gaadiidka dulmi baan laga hayaa, dhaqaalaha dulmi baan laga hayaa, deeqda dulmi baan laga hayaa. Hadda waxaa la caddeeyey waxa laga raashin loogu talagalay abaari in la gatay. Adduunkii baa ogaaday haddii joojiyana raashin baa joojinaynaada. Marka dulmigu waa badan yahay, laakiin anagu hunguriga nalaga daran yahay, sharafteena baa maqan. Waxnu guriga ka hadlaynaaba gobonimadeeni, sharafteeni, dadnimadeeni waa maqan. Geeska Afrika waa nalaga yaqaanaa, min Nairobi ilaa Berbera iyo calankeenu ka taagnaa intuusa gumayska cadayma dhulka. Marka gun ma nihina, dad xoraan nahay, laakiin gun baana haysato. Calaa kulli xaal, insha Allah waan ka baxaynaa, waan ka baxaynaa. Isbedel Etoobiya, isbedel waa ka socda, isbedelka waan dhex ordaynaa, waxaan ka daadsan karna ka daadsanaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ummaddan, ummadahan deriska, ama Oromo ha noqoto ama Cafar ha noqoto, deris baan nahay, deris wanaag baan diyaar u nahay hadday diyaar u yihiin. Taasay dantii ugu jirtaa. Laakiin Soomaalidu sideedaba ayagaa isu daranaya, markii xagga kor laga yimaado waa israaca. Hadda ummadda Soomaliya ku faraxsannahay min laga bilaabo Mooyaale ilaa muxuu baalki. Maanta qofka Soomaaliga ah waa uu kaa farxinaya. Juuxay socda, idinka maa noo maqan bay leeyihiin. De weliga waanu maqnayn ba anagu, wax kalena taagnayn, laakiin macnaha qalbigoodana midnimada ummadda Soomaalida soo noqonaysaa. Hala muxoojiye midnimada, hala walaaloobo. Idinku waxaa tihiin nuurkii halgankaa tihiin, dadka aad dhex joogtaa dad badan baan halganka ku dhex jirin. Waa inaad tusaale fiican noqotaan, tusaale fiican noqotaan, asluubta, edebta, qalbiga. Haddii caduf lagu tufo, walaal macaane, dhinac kale hala dagaalamina qofna. Dadka hanuuniya. Magaalada hadda idinkaa jooga, magaalada caasimadda wey, 2 milyan baa ku nool. 2da milyan jooxa ka wada dhiga oo ha fariisanina, ha sugina. Macnaha madax baa halka imaanaysa. Qof kastoo jooxa waa madax wey. Gabadha unugtaa soo gashay waa madax wey, waayo geesinimo iyo sharaf bay ku hadlaysaa. Gabadheena hadda halka ka cabo, gabadheena hadda halka ka hadlaysa, uurka dhalinyarada ahayd, yaa wejigeeda dhireenta ha arkina hadalka ka lulumaya. Aniga waan xasuustaa, waan ka waray urka dhalinyarada ahaa. Xamar baa meel ka khudbada layiri, waan gariiray, telefonkii baa iga dhacay. Waa caadi wey, waa qofka waa ku cusub tahay, laakiin maxay geesi ku tahay? Jooxnimada geesi ku tahay, halkay soo istaagtay, taasaa nagu filan. Gabdhaha yarar, wiilasha yarar, way waan soo duqoobaynaa, diyaar garooba, waqtigi nagu yimid. Allahu akbar! Soomaaliya isleexdo,